Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha channelkan ku xiran, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan. Allah ina xifdiyo, Allah ina ilaaliyo. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto wacyigelintan halkan soo dhigno caawiyo muuqaal cusub. Wuxuu nabigeenu yihi sala Allahu calayhi wasalam, isagoo inoo naseexaynaya: "Iyaakum wadukhuulu cala annisaa." War waxaad iska ilaalisaaniin dumarka inaad u gashaaniin. Qaaluu: "Yaa Rasuul Allahi, ara'ayta alxamwa?" Bal ka waran xamwa? Waa qariiba zawj. Qaala: "Alxamu lmowt." Isagu waaba geeri wey. Ninkaa qaraabaha tihiin ee guriga mar walba galaya ee ku laalaabanaya waa wiil aad adeer u tahay ama abtibaad u tahay, baadiyaa ka keentay ama meel kalaa ka keentay. Waxbarasho iyo nafac iyo horumar baad la rabtaa, gurigaaguu joogaa. Gabdhihii bay isdabeecad barteen, gabdhihii ka xishoomaayaan, gabdhihii ka xijaaba maayaan. Walaalayaal, dhaqanka aynu naqaan waa dhaqan dembiya oo jaahiliya oo fuxshiya oo Ilaahay agtiisa dembi inuu ka socdo. Waa inuu Ilaah subxaana wa tacaala ka baqna. Ninkaana qaraabaha tihiin, guriga haddii ay joogaan gabdho qaangaaray, isaguna uu qaangaaray, ajnabi kale ah, waxaa xaaraama inuu gurigii iska dhex joogo oo gabdhihii iska dhex joogo. Maxaa yeelay gurigii gabdhihii 24 saac xijaab kuma taagnaa karaan. Waxaa la rabaa ninka noocaasa qaraabaha in la wanaajiyo waa loo baahanya. Waxaa la rabaa ninka noocaasa guriga meel ka soocan waa inuu degan yahay, dharka loo dhaqo, raashinka la siiyo. Waa inaanu guriga iska soo dhexgelin ilaa mar la og yahay oo lagu talagashan yahay mooye oo diyaar loo yahay. Waa in cuntada marka loo geynayo gabaraa adigu dhashay ee ajnabi ka ah waa inaan cuntada ugu sii dhiibin. Waxaasoo dhan waxaa la ilaalinayaa caarkii baa la ilaalinayaa, zinadii albaabadeedii baa la xirayaa, albaabadii ay kasoo geli lahayd oo dhan baa la awdayaa. Waxaan naqaanaa kuwo badan oo walaalo ah oo isla degay oo caruurtoodii waxa weeye iluu ajnabi bay kala yihiin, ee markaas dhibaato way dhacday, ee iyagii isu colaaday, ee iyagii isu xanaaqay, ee kala go'ay. Marka walaalayaal, diintu way ka hortagtay, wax walba waa ka hortagtay. Marka waxaa la rabaa dadka noocaasa waa inaana guriga iska dhex joogin ee meel guriga ka soocan ay joogaan. Sidaas ayaa loo baahanya si loo ilaaliyo caarkii, loo ilaaliyo qaraabihiina loo xiriiriyo. Gurigana waxaa la rabaa marka hore aad dhisaysoba inaa ugu talagasho martidu meeshay degyahayd oo qol go-an maca xamaamkiisii aada ugu talagasho. Waxa weeye marka horeba si dad qaraabaha ay u seexdaaniin oo u joogi lahaayeen. Walaalayaal, waxaasoo dhanna waxaa la xirayaa albaabada zinadu ay kasoo geli lahayd ayaa ummadda laga xirayaa si aan ummadda ugu faafin, insha Allahu tacaala. Caawa halkaasi xalaqadeen inoo joogaysaa ilaa habeen dambe insha Allah ayaan qaadan doonaa biidni Illaahi tacaala albaabo kaleeto oo layna ka xiray si aanay zinadu ummadda ugu faafin. Sii sheergareeya oo sii faafiya oo walaalihiin gaarsiiya. Wajazaakum Allahu khayra wsala Allahu calaa nabiy.